Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada ah ku daawo doontaan maanta oo Jimcaha haddii eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha oo si adag uga horyimid go-aankii uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Loolanka ka jira gobolka Geeska Afrika ee Turkiga iyo Israa'iil oo sii kordhaya xilli saameyn xoogan uu ku yeeshay Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo ka dayrinaysa nus milyuun caruur Soomaaliya inay wajahayaan xaalado nafaqa darro iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhashay abaaraha daba dheeraaday ee ka jira Soomaaliya. Nin asalkiisu Soomaali yahay oo weerar mindi loo adeegsaday ku qaaday Yuhuud gudaha Ingiriiska iyo dacwad laga gudbiyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a koox hubaysan ayaa isku dayaya inay la wareegaan caasimadda dalka Maali ee Bamako iyo militariga oo dagaal adag kala soo horjeeda. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena, haatana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Anigu Dalmar Cabdidaacad ayaan ahay, aan ku bilaabo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa si cad uga hor yimid go-aankii uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi uu ku magacaabay saddex guddoomiye degmo oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay magacaabis dhowaan uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, xilli gabangabo uu maraya muddaxileedka maamulka gobolka Banaadir loona dareeri doono doorashooyinka guddoomiyayaasha degmooyinka iyo sidoo kale kan guud ee maamulka gobolka. War qoraala oo kasoo baxay guddiga doorashooyinka iyo soodimaha ayaa waxaa lagu sheegay arrintan inay tahay mid baalmarsan doorashooyinkii dhacay 2025 Diseembar iyo sidoo kale dhaarintii 2dii Abriil ee xildhibaanada golaha deegaanka, kuwaasi oo la sheegay inay iyagu xaq u leeyihiin inay soo doortaan guddoomiyeyaasha cusub iyo sidoo kale ku-xigeenadooda. Bayaanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka waxaa lagu tilmaamay in magacaabistan ay noqonayso mid dhammaan ka hor imaanaysa sharciga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale dastuurka cusub ee dhowaan la meelmariyey. Waxaana guddigu uu sheegay in arrintan loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xaliyo. Bayaan ka soo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee hadda xilka haya waxa ay ku jiraan marxaladda xilgaarsiinta, mas-uuliyadooduna waxa ay ku eg tahay inta laga soo dooranayo guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenada degmooyinka. Guddigu waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa dastuurka iyo sidoo kale sharciga doorashooyinku ay tahay mid wax kama jiraan ah, waxaana arrintan ay biyo qabow ku shubtay magacaabistii uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa magacaabistiisii ugu dambeysay ku magacaabay guddoomiye degmada Dayniile, isagoo horey u magacaabay guddoomiyeyaasha degmooyinka Shangaani iyo sidoo kale degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Si kasta ha ahaatee, khilaafka ka dhex dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu bidhaaminayaa sida aysan cidno ugu hoggaansanayn dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey. Arrintan waxa ay muujinaysaa khilaaf baahsan oo ka dhex taagan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka, waxaana arrimahani oo dhan ay muujinayaan dhanka kale xaaladda haatan ka taagan markaasi arrimaha doorashooyinka, iyadoo dhowaan la filayo in ay dhacaan doorashooyinka guddoomiyeyaasha degmooyinka. Marba haddii lasoo doortay xildhibaanada golaha deegaanka lana dhaariyey inay iyagu xaq u leeyihiin oo keliya inay soo doortaan guddoomiyeyaashooda, taasi waxa ay meesha ka saartay awooddii iyo mas-uuliyaddii uu lahaa guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, maadaama isaguba uu yahay qof magacaaban, sidoo kalena uusan xil sii karin guddoomiye xildhibaanadii dooran lahaa lasoo doortay. Wahagaag daawadayaal, markana haddii aan eego loolanka ka jira gobolka Geeska Afrika ee u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dowladda Soomaaliya. Dalalka Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil ayaa markan waxay u arkaan muhiimad ballaaran loolanka iyo sidoo kale sidii gacanta loogu dhigi lahaa istaraatiijiyadda gobolka Geeska Afrika, iyada oo xukuumadda Ankara ay qaadayso tallaabooyin waaweyn tan iyo markii ay heshiisyada dhanka amniga ah ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Israa'iil ayaana dhankeeda xilligaas wixii ka dambeeyey waxay u weecatay maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xiisaddu waxay ahayd mid kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Turkiga ayaa si aada u xoojiyey awooddiisa gudaha Soomaaliya, isaga oo dowladda federaalk ee Soomaaliya la saxiixday heshiisyo waaweyn oo lagu baarayo shidaalka iyo gaaska ee ku jira beriga iyo badda Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay muujisay walaac xooggan oo Talaabiib ay ka muujisay isballaarinta Turkiga ee badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed, waxaana arrintaas durbe ay soo dedejisay tallaabada Israa'iil ay qaaday. Dhanka kale, Israa'iil inay xiriir dhow la samaysatay gobolada waqooyi ee Somaliland waxa ay ka dhigtay arrin sii kicisay marxaladda iyo sidoo kale loolanka loogu jiro marinka muhiimka ah ee Baabu Almandab. Waxaana xusid mudan in Israa'iil ay dowlad madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Arrintaasi iyo tallaabada Talaabiib ay qaaday waxa ay keentay Dood adag iyo diidmo ka timid dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dalal dhowr oo Carbeed, kuwaasi oo si cad uga hor yimid, waxaana arrintaasi ay ku tilmaameen carqaladayn iyo sidoo kale mid ka hor imaaneysa xasiloonida gobolka ka jirta. Talaabiib ayaan dhanka kala qarsan in ay qorsheynayso inay saldhig militari ay ka samaysato meel u dhow Gacanka Cadmeed, sida ay qorayaan warbaahinta gudaha ee Israa'iil. Janaalka lagu magacaabo 12 oo kasoo baxa Israa'iil waxa uu sheegayaa, isagoo soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Israa'iil, in Israa'iil ay qorsheynayso inay qaado tallaabo ballaaran oo ay ku maamuleyso marinka Badda Cas, oo cabsidiisa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa isi soo taraya. Marka laga soo tago loolanka Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil, awoodda saddexaad ee gacanka ku jirta waa kooxda Xuutiyiinta Yemen. Waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ballaaran oo aan la mahdin haddii Israa'iil ay isku dayda inay soo degto aagga Somaliland, waxaana arrintaasi durba ay muujisay walaac iyo sidoo kale cabsi xoogan oo laga qabo kooxdan Iiraan ay taageerto inay weeraro ka geysan karaan aaggaasi. Waxaana ay ahayd horaantii bishan Abriil inay soo saareen digniino waaweyn oo ay kaga digayaan Israa'iil in ay timaado aaggaasi. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, Qaramada Midoobay ayaa si weyn uga dayrinaysa xaaladda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan markaasi nafaqadarada carruurta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajahayaan. Hay-adda caruurta ee u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa waxa ay sheegaysaa Hay-adda caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in nus milyuun caruur Soomaali ah xilligan ay la ildaran yihiin xaalado nafaqadarro, kuwaasi oo ka dhashay abaaraha dabada dheeraada ee ka jira Soomaaliya iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo oo dib u dhacay, iyadoo arrimahaasi lagu xusay inay saameyn u leeyihiin dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, kuwaasi oo hakiyey isku socodka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa qaybo kala duwan oo caalamka ah. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in caruurta nafaqadarada haatan wajahaysay xaaladoodu ay tahay mid sii xumaanaysa, carqaladayntaas iyo markaasi iyo caqabadahaasna ay keeni karaan in nafaqadaradu ay noqoto mid sii xumaata, caruurtana saameyn xoogan ku yeelata caafimaadkooda. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay hoos u dhaceen waxyaabihii loogu talagalay in caruurta la siiyo oo uu ka mid yahay waxyaabaha cuntada nafaqada leh ee hay-adaha gargaarku ay bixiyaan, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan soo gaarin Soomaaliya sababo la xiriira qaaliga ku yimid ee konteenarada soo qaada alaabta Qaramada Midoobay iyo sidoo kale in aysan jirin wax canshuur dhaaf oo loo sameynayo hay-adaha gargaarka. Hay-adaha Qaramada Midoobay waxa ay sheegayaan in xaaladaha caafimaad ee ka jira caruurtu ay hadda intooda badan ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sidoo kale Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaana caruurta intooda badan ay wajahayaan xaalado nafaqa darro, iyada oo Qaramada Midoobay ay soo xiganayso caruurta intooda badan ku nool xeryaha barakacayaasha, kuwaasi oo wajahaya saameyntii ugu adkaa. Magaalada Baydhabo ee ku taalla Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu badan ee diiwaan geliyey dadka barakacayaasha ah, gaar ahaan kuwa kasoo barakacay abaaraha, colaadaha iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab ee ka jira qaybo ka mid a gobolka Baay. Waxaana muuqata in xaaladuhu ay yihiin kuwo aada usii adkaanaya, iyadoo dhanka kale lagu sii xirayo xaaladaha ka taagan duleedyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah oo aada usoo tiro badanaya. Goobaha barakacayaasha ayaana noqonayay sanadadii lasoo dhaafay kuwo ay dadku aada usoo badinayaan, iyadoo ay jiraan dadka ka barakacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo degay duleedka. Wahagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dalka Maali ayaa wajahaya xaalado adag tan iyo markii kooxda markaasi Alqaacida ay taageerto ay si weyn u weerareen dalkaasi. Caasimadda dalka Maali ee Bamako ayaa waxay wajahaysaa xaalad go'doona kadib markii maleeshiyaadka Islaamiga ah ay markaasi isku dayeen in ay gudaha u galaan. Waxaana jira magaalada inay hadda go'doonsan tahay oo ay ka fadhiyaan magaalooyinka wadda muhiim ah, iyadoo oo la leeyahay waxaana xaaladdu ay noqotay xaalad adag. Weerarada iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ayaana dhacay iyadoo oo lagu waayey markaasi wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi. Kooxda Jamaad Nasrullah ayaa waxaa leeyahay waa koox ay si weyn u taageerto ururweynaha Alqaacida, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ka waday gudaha dalkaasi Maali. Maali ayaa hadda markaasi waxa ay wajahaysaa xaalado adag, waxaana jirta in ay ku sugan yihiin meel u dhexaysa magaalooyinka Bamako, Koulouba iyo halkaasi oo la sheegay in ay saf dheer ay xanibaad ku xaniban yihiin socdaalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee gaadiidka la xiriira. Si kasta ha ahaatee, goobjoogayaashu waxay xaqiijinayaan in xaaladda Maali hadda ay tahay mid sii adkaanaysa, caasimadda ayaana laga yaabaa in ay u gacan gasho kooxdan argagixisada ah.
Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynayaa warkii anoo Dalmar idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.